Iyo Dhaluwa haabay qaba, Ceelburna haabay qaba. Ma raali naga ahaadha walaalayaal, raali naga ahaadha. Hormuud waxaan rabnaa jawaab waafiyaan ka sugaynaa. Hadday jawaab waafiya bixi waayaan, waxaan u dareemaynaa inay iyadana nagu soo duushay. Go'aan ayaana ka qaadan doonaa sharci waafaqsan Hormuud iyo xoolaheeda dhex yaallo beelaha Mudul dhexdooda.
Bariise Mataan asaa dhulkiisa difaacanayo, asaa qorigiisa haysto, asaa hubkiisa haysto, asaa qalinkiisa haysto, asagaa wax walba oo dhulkaas ku difaacalay wuu hayaa Bariise Mataan.
Maamulka shirkadda Udhis oo shir jiraad ku qabtay Muqdisho ayaa si kulul uga hadlay dhul dhawaanahanba murankiisa uu taagnaa, kaasoo ku yaala deegaanka Hawaii. Mas-uuliyiintan oo kale ah Xuseen Maxamed Maxamuud Xaadoole, Xasan Cali Samkaa iyo Salaad Xasan Gacal ayaa shirkooda ku beeniyey inaanan laga heshiin dhulka Bariise Mataan ee Hawaii, iyaga oo digniin u diray odayaal deegaankaas dhammaan gaaray oo dano gaara leh. Waxay sheegeen in maxkamadda ay la tiigsan doonaan siyaasiyiin danley ah oo doonaya inay boobaan dhulka dhaxaltooyo ama asal ahaan shirkadda Udhis ay u leedahay, waa sida ay hadalku dhigeen.
Maanta shirkan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay odayaal uu hogaaminayay nabadoonkayna adeerkayn Xuseen Cali Nur Xasan oo tegeen Hawaii, sheegeenna inay dhulka shirkadda heshiis kala galeen. Shirkadda ay sheegayaan in heshiiska ay kala galeen oo adeerkay uu sheegay, waxaan xasuusinaa arrimaha maamulka dhulkaas inuu horay shirkad ugu wareejiyey oo deegaanka ah, oo aniga Xuseen Maxamed Maxamuud Xuseen Xaadole ah guddoomiye ka ah oo shirkad deegaanka ah, asagaa ku wareejiyey. Adeerkay cid qasabta ma jirto, asagaa soo baxay, asagaa heshiis qoray, asagaa maxkamad tegey, asagaa sawirkiisa iyo susurkiisa maxkamad dhigay, ana ma dhigin, asagaa ku wareejiyey. Saas ayaa u ballanay. Adeerkay waxaan ku ajiray nin ballanta ilaaliyo, fahmina kara ballanta waxay tahay. Waxaan ku jiray nin wiilashiisa kala cesho karo, runtan u kala sheegi karo. Ma aqaan duqa wax ka qaldamay, inuu xoogaa yara maskaxaan isla daray, de inuu qasban yahay oo la qasbaayo. De beriyan waxaa timidi shirkado dhulka si aan sharci waafaqsanayn dadka dhulka iskale ugu booba baa yimideen. Marka in la qasbaayo duqa oo qasban yahay, maskixiyan inuu isla daray ma kala fahmi karo. Laakiin waxaan u sheegayaa, haddaad fiyowdahana sharci baan kula tigsanaynaa adduunka. Mas-uuliyad darro kasta oo meeshaas ka dhacdana adiga ayaa qaadayso. Haddaad waalan tahana, haddii nin waalan baa tahay, laakiin maxkamadda ku sheegi doonto. Haddaad qasban tahana, waa qasbanaay, aniga waa qasbanaay, maxkamadda ka dhahaysaa. Waxaana ku kala bixi doonaa, adeer Xuseen, anoo kugu dheeraan, sharcigii ayaan ku kala bixi doonaa.
Kuwa oo dhahayo heshiisaa galnay, heshiis ma kor qabto. Dhulkaas dhexaltooyadiisana anagaa le, shirkad ahaana anagaa ule, dadweyne ahaana anagaa ule, nabadoon ahaana waa u joognahay, waa u taagannahay. Waxaan rabnaa marka inaan la qaldoomin. Warkayn wuxuu isugu soo aruuraa inaan la qaldoomin oo furaha uuna ka dhumin. Shirkadda la qariyey ayadaa kulley magaceeda taqaan, hayayna ku qaldamin. Aarto aarta ma kor qabato, aarto aarta ma kor qabato, aarto aarta ma kor qabato.
Dadkii dhulka lahay oo shirkadda dhulka qod uga ahay oo u taagan, beec kale meeshaas ma ka ansaxayo. Waxaa la dhahaa shufcaa la dhahaa, shufcaa la dhahaa. Marka shirkaddan Hirila waxaan u sheegaynaa inaysan Haabaay qof Bariisa ka kor ah ay milki ku yeelan karin. Mar horena oo Bariise taas uu ka tashaday, milkiyaddaas waxaa iskale Bariise. Haddii oo ay noqoto maal hadday u baahdaan ay ka haysto, tala hadday u baahdaan ay ka haysto, wax kasta Bariisa saa diyaar leh. Waxaa la dhihi jiray, odayaasha hore waxay dhihi jireen, gun waxaa lagu dhaqaa rabitaankeeda. Hadda Bariise inta hadashay oo dal iyo dibad ka hadashay, dhulkooda inaysan dad kale u ogolayn ay sheegeen, horena loogu heshiiyey. Odayaashii waa baalmareen, wax baa la isku soo derderay, walaxaa meelaha odayaal laga soo waxeeyey. Waxaas waxa waaye wax oo saxa ma aha. Bariise dhulkiisa sidiisaba Asoon hadda milki qof kaloo ku yeelan karto ma jirto.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.